150 shaqaale ah oo la abaal marinayaa ma yara, laakiin marka wasaaradda horumarinta caafimaadka loo eego waa dhibic bad ku dhacday.
Munaasibadan ayaa daarnayd abaalmarinta shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka tiknolojiyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas-uul ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda, sidoo kale qaar ka mid a shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan.
Shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku wuxuu ka mid yahay shaqaalaha ugu tirada badan, shaqaalaha wasaaradaha ugu tirada badan xagga shaqaalaha marka laga eegayo. Sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan marka xagga qaranka shaqadiisa iyo bulshada loo shaqeynayo la eego. Waxaynu isla qarsannahay goob kastoo caafimaad oo dalka ka jirta inay shaqayso waqti kasta, habeen iyo maalinba. Waxa ka shaqeeyaan waa shaqaale. Shaqaalaha ka shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, kuwii ku gadaaman duruufaha qaran ee guud ee waddanka jira, haddana waxay shaqeeyaan 24-ka saac.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maaraynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda, Saleebaan Meegaag Obsiye.
Ka shaqaale ahaan, runtii qayb weyn ayaanu ka ahay in shaqaalaha la abaalmariyo. Waxa aanu had iyo goor ku dadaalaynay in shaqaalaha wasaaradaha dowladda dhammaantood la yidhaa "Thank you, hawsha aad qaranka u soo qabatay waad ku mahadsan tahay." Qof kasta oo hawsha qaranka u hayana markay madaxdiisu tidhaahdo "Waad mahadsan tahay," waxay dhiirigelin u noqonaysaa inuu shaqada halkaa ka sii wado. Runtii lixda gobol ee waddanka Somaliland waanu soo marnay. Waa markii ugu horreysay ee nidaamka performance management systemka lagu abaalmariyo shaqaale weynaha Wasaaradda Caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka shaqaalaheedu wasaaradood ee ugu shaqaalaha badan guud ahaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Runtii waa habeen runtii farxad weyn inoo wada ah haddaynu nahay shaqaale weynihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo aynu caawa halkan u joogno inaynu in yaroo ka mida abaal marino. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan caddeeyo in inta la abaal marinayaa ay tahay intii qiimayntii ku soo gudubtay, laakiin waxaa dhici karaysaa inay jiraan oo dhacdana dad badan oo mudan oo wanaagsan oo shaqo wax ku oola qabtay oo aan caawa halkan lagu qiimaynayn. Waxaan jecelahay inaanu ogaano waxqabadkiinoonu ognahay. Waxaynu nahay wasaarad fidisa adeeg caafimaad.
Waxaa dhankiisa dhiirigelin ka soo jeediyey wasiirka isgaadhsiinta, Doctor Cabdiweli Suufi.
Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu abaalmarinayo shaqaalaha wasaaradda, oo ah barnaamij ay nagu soo kordhisay hay-adda shaqaaluhu, oo ah in dad ka shaqeeya hay-adaha dowladda kala duwan in sanadkiiba hal mar la abaalmariyo inta ugu shaqada mudan leh. Marka ciddii ku guulaysatay hambalyaan leeyahay, intaa ku guulaysanna kolley ujeeddada looga leeyahay barnaamijkan waxa weeye in kor loo qaado oo la wanaajiyo shaqadaynu hayno bulshada iyo qaranka.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
150 shaqaale ah oo la abaal marinayaa ma yara, laakiin marka wasaaradda horumarinta caafimaadka loo eego waa dhibic bad ku dhacday. Shaqaalaha ballaaran ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dhowrka kun gaadhaya way adag tahay in la sugo ama la gaadho dadkii ugu habboonaa. Sababta waxa weeyaan waxaynu daadsannahay ilaa caasimadda ilaa iyo tuulada, waxaanaynu ku hawl badan dadka meelaha adadag ka shaqaynaya, umulisada joogta tuulada aan leyrka lahayn, ay hawsha ku haysato inay ku badbaadiso laba qof oo isku raran Inay ku badbaadiso ayaa ah matalan shaqaalaha ugu, maxaan ku rahday, duruufaha adag ku jira. Waxaa hubaala in qofka shaqada wanaagsan inuu soo noqnoqon karo sanad walba, taasuna ay keeni karto in shaqaalaha kale eego ay yidhaahdaan dad baa si gaara maalin walba loo abaalmarinaya. Haddaad dhinac ka eegto, xaqa uu leeyahay baa qofkaa la dhaafiyey. Haddaad dhinaca kale ka eegtana, dareen baa laga yaabaa inay uu soo galo oo ah in dad gaara maalin walba la abaalmarinayo.
Markii munaasabaddu ay soo idlaatay, halkaasi waxaa iyagana dhankooda abaalmarino lagu guddoonsiiyey 51 ka mid a shaqaalihii iyagu ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee 2022. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.